قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 38aad, 38aad ee min suurati Huud ayaan ka bilaabaynaa biidni illaahi caza wajal. Ilaah jala wacalaa wuxuu inooga hadlayay aayaadkan ku jirno Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wa dacwatahu. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo dacwadiisii baa Ilaahay ka hadlayay jala wacalaa, suu dadka diinta ugu yeerayey, xaggeebuu ka bilaabay, sideeba ugu dulqaatay, maxaa la soo gudboonaaday, maxay ku dhammaatay asaga iyo dadkii ka soo horjeeday dacwada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aayaadkaasi ayaa maaragtay Ilaahay jala wacalaa inooga hadlayay. Nabi Nuux calayhi salaam oo muddo dheer Ilaahay dadka Ilaahay ugu yeeraya kaliya Alla kaliya in la caabudo iyo towxiidka. Kabacdina Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa loo waxyooday annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Ummadaada intaas bay ku egtahay, cid ku rumaysaa la yidhi, cid kale maaragtay ma ku rumayn doonto. Arrintaasna yaysan kugu abuurinin walwal iyo walbahaar yaysan kugu abuurin. Ee markaasuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayuu inkaaray, maadaama dad khayr le aysan ahayn buu inkaaray oo yiri: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Gaalada dhulka cidna ha u dhaafin bowra, ha uga tegin. Allah subxaanahu wa tacaala sow gaalada isagoo dhulka uga xaaqo nijaasta shirkiga iyo gaalnimada dhulka ku xidaysatay, ayaa Nabiyullaahi Nuux waxaa la amray doon inuu sameeyo. Ilaah amarkaasuu siiyey, "Wasnac ilfulka" lagu yidhi, doon samee baa layidhi. Laakiin doonta Nabiyullaahi Nuux markuu samaynaya, caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa kuma samaynayn. Ee Ilaah wuxuu leeyahay: "Biacyuninaa, waardiyahanaga xaal aan ku waardiyeynoo samaynaysaa, iyo waxyinaa anoo ku hagayna oo ku waxyanayna, kuu sheegayna saad u samayn lahayd. Kabacdina haddii aad aragtid ciqaabka Ilaahay oo xoogga leh, ha igala hadlin," baa la yidhi. Kuwa maaragtay daalimiinta ah waa loo sheega waxa lagu samaynayo. "Inahum muqraquun" baa Ilaahay yidhi. Waa la hafinayaa, waa la maashinayaa, biyo ayaa maaragtay lagu laynayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noocaa markii loo la amray Nabiyullaahi Nuux, waa kan Nuuxi amarkii Ilaahay isagoo fulinaya. Ilaah subxaana wa tacaala amarkaasoo u fulinaya isagoo inoo sheegaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, wax yar insha Allah, raalli hada. Alo, saamixni, maaragtay dhakhtar telefoonkiis, marka telefoonka oo ah maarata himliga ayaan sugayay, qof kale iska noqoto, dhakhtarka aan ahayn. Waan gartay, marka raalli hada. Waxa Ilaahay leeyahay, waxaa naloo sheegayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam isaga oo maaragtay fulinaya amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Wayasnacu lfulka." Wayasnac, wuxuu samaynayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, alfulka, doontiibuu samaynayaa. Wa kulamaa mara, mar alla markuu soo maro, calayhi dushiisa, mala-un, koox odayaal ah iyo dadkii waaweynaayoo sharafta lahaa agtooda markay soo maraan, mala-aasoo min qowmihi, ay min qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiisii ka tirsan, mar alla markay soo maraan xaaladda uu doonta samaynayey, sakhiru, waa ku jeesjeesayeen, minhu, min Nuux calayhi salaam, Nabi Nuux bay ku jeesjeesayeen. Qaala, Nabi Nuux wuxuu ugu jawaabaya markay nooca ugu jeesjeesaan: "In taskharuu mina, haddii aad inugu jeesjeesiin annaga, fa innaa anagu dhab ahaantii naskharu minkum, adinkaan idinku jeesjeesi doonaa, kamaa taskharuuna, ay kamaa taskharuuna mina, saad anaga inugu jeesjeesaydin oo kale." Jeesjeeska jeesjees baa ka dambayn doona, ayuu noocaaba ugu jawaabayay. Fa sawfa, berri baa, taclamuuna, ogaan doontiin, Man cid baad ogaan doontiin yaatiihi oo u yimaado cadaabun ciqaab yukhsiihi oo dulleeya, oo wayaxilu uu ku dul dego calayhi dushiisa cadaabun cadaab muqiimun oo joogto ah, cadaab aan marna aan laydinka qaadaynin. Qur-aanku wuxuu leeyahay Nabi Nuux waxaa la amray, Ilah wuxuu yihi wasnac ilfulk, wayasnacu lfulk, wasnac ilfulka lagu yidhi, doon samey baa la yidhi. Markaasa Ilah wuxuu le wayasnacu lfulk, yacni wasanaca alfulka lama odhanoo doon buu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay wayasnac ilfulk, wayasnacu lfulka, doon buuba samaynayaa. Waxaa laga dhigayaa xaaladda xaalad aan indheheenna maarata saari karayno ujeedno. Waxa weya markaa laga sheekoonayo ama qisada laga waramayo ayaa waxaa rabaa qiso maarata takhayul xaaladdii oo dhacaysa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waaba asagoo gacmihii ku hayaba doontiiba, ma garanaysaa, maadaama samayn la yidhi. Markaasaa ficilka mudaarica loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsadaa suuradda in loo sameeyo maaragtay jismi loo sameeyo, suurad la arki karayo oo maarata takhayul leh in loo sameeyo daraaddeed. Wayasnacu wuxuu samaynayaa Nabiyullaahi Nuux alfulka, doontiibuu samaynayaa, gacantuu la galay. Nabi Nuux calayhi salaam doon buu samaynayey. Samaynta doonta la samaynayo waa itikhaadu lasbaab, sabaha oo la qaato weeyaan. Tarbiya ayaa ugu jirta dadka muslimiinta ah inaa maaragtay Nabiyullaahi Nuux ululcasmi min arusul ah, Ilaah markuu doonayo asaga kooxda maarata la socotay waa awoodi karay Ilaahay sabab la-aan inuu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, ayagoo soo taagan inta roobka la soo daayiyo oo mawjaduhu kacaan oo la yidhaahdo Nabi Nuux iyo cidda rumaysay ha isku taabanina in la yidhahdo, si Nabiyullahi Ibraahim baa lagu sameeyey. Dabkii baa lagu riday, dabku waxba gubaa, laakiin waxaa la yidhi yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkaasoo kale waa siin karay inuu siiyo maaratay duufaanta iyo biyaha iyo roobabkaba inuu siiyo, awood buu ulahay jala wacala. Laakiin doonta waxaanu la barayaa in la tarbiyeeyo liitikhaadi alasbaab, sabaha inaan qaadano maarata. Doonta Nabiyullaahi Nuuxa uu samaynayey sababihii caadigaaba uu ka sameeyey oo doon caadiyaho geeda uu jaray oo ma garanaysaa isku hagaajiyey, daatu alwaaxin wa dusur baa Qur-aan ku magacaabay, alwaax iyo isku xira buu ka sameeyey. Waxuuna ahaa ciddii ugu horeyda oo doon samayda weeyaan. Qur-aankuna waa tilmaamay arrintaas. Ilaah subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay uu ku tilmaamay wa khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Markuu Qur-aanku uu leeyahay inuu cid ugu horeyso Nabiyullaahi Nuux oo doon sameeya uu yahay bay tusaanaysaa. Marka qofku muuminkaahi waxaa laga doonayaa Allaha tala saarto, laakiin asbaabtana maarata inuu dayaco ma ah, waa inuu asbaabta qaato weeyaan. Saa darteed baa Nabiyullaahi Nuux baa doontii samaynaya. Wa kulamaa mara, kulamaa asalkeedu waxay ahayd kulla iyo maa, maadaani oo maaragtay darfiya zamaniya ah. Markaas waxay ahayd wa kulamaa mara, mar alla iyo muddo kasta iyo wakti kasta uu mara soo maro calayhi calaa Nuuxi, Nabi Nuux dushiisa, mala-un dadkii madaxda ahaa oo min qowmihi, Nabi Nuux qoladiisa ka tirsan, mala markuu soo maro koox oo min qowmihi ay min qowmi Nuuxin calayhi salaam, mar alla markay soo maraan, wa Nuuxun yasnac alfulka, Nabi Nuuxna wuxuu samaynaya markaa doontiiba ku howlan yahay. Markay soo maraan sakhiruu way jeesjeesayeen, minhu Nabi Nuux bay ku jeesjeesayeen. Jeesjeeska markaa haba badan baa dhici karta inay ugu jeesjeeseen. Mufasiriintu waxyaalo badan bay sheegaan inay maarata la yaaban yihiin nabigii oo maarata isu bedelay najaaro geedo qoraya isu bedelay, wax lala yaabo weeyaan ay ku jeesjeeseen. Maarata inay ma garanaysaa la yaabeen ardu yaabisa, dhul oo caadi ah oo doon lagu samaynayo, iyaduna inay la yaabaan wax suurtagala weeyaan. Ee marka ay ku jeesjeeseen ninku maa fayooba ay yidhahdeen maarata, leanna doomaha waxaa lagu sameeyaa badaha agtooda ama webiyaasha, meel doonta maarata inta la sameeyo lagu riixi karayo. Laakiin nin beriga jooga oo doon samaysanaya, hal tajri sufunu cala alyaabisa? Yani doomuhu waxay ku soconayaan dhulka caadiga. Inay marka la yaabaan arrinta ay yidhaahdeen waa cabaf, waa ciyaar wuxuu samaynayo, arla caadi oo doon maarta. Laakiin xikmada Ilaahay baa ka qarsoonaatay subxaanahu wa tacaala. Qofka jaahilkana waa noocaas weeyaan. Had iyo jeer wuxuu u maleeyaa qofka toosan oo caaqilka ah ee xaqa ku taagan inuu qaldan yahba u maleeya qofka jaahilka ah, markaasuu ku jeesjeesaa maarta.
Marka wadooyin badan bay ku imaan kartaa. Markay soo maraan ba sakhiruu minhu, Nabi Nuux bay ku jeesjeesayeen. Qaala Nabi Nuux wuxuu ku odhanaya: in taskharuu mina, haddaad inagu jeesjeesiin, haddayna cajishiin oo nagu jeesjeesiin, inagu ciyaartiin, fa inaa anaguna dhab ahaantii naskharu minkum, adinkana waa idinku jeesjeesi doonaa, kamaa taskharuuna, kamaa taskharuuna mina ahayd jeer majruurka ku tacalluqi laha waa la gooy. Kamaa taskharuuna aayaad maarata saad nagu jeesjeesaysiin, kamaa taskharuun saad nagu jeesjeesaydiin oo kale ayaa idinku jeesjeesi doonaa maarata. Tujrimuuna, yafcaluuna, muqraquuna, taskharuuna, nun bay ku dhammaanaysa. Fawaashisha marka in la ilaaliyo daraaddeed, aayaadka in la ilaaliyo daraaddeed, saa markaa taskharuuna mina yaa meesha ku jirta. Waxaa su-aal meesha timaada jirta oo imaanaysa: muuminiintu ma dadkay ku jeesjeesaan? Jeesjeeskuse wax fiican ma aha. Sidee buu Nabi Nuux ugu jeesjeesayaa, muuminiintu gaalada ugu jeesjeesayaan? Waxaa la yidhahdaa mushaakala, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa oo kale wey. Wa jazaau sayi'a, xumi abaalmarkeedu waa sayi'atu miluha. Tan dambe sayi'a ma aha, sababta waxaa weya waa qofku dulmiyaad ka aarsanaysa dulmigii weeyaan, sayi'a lagu magacaabo. Wa in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum. Ciqaab ma ahan ciddii maarata gudanaysa xaqeeda, laakiin waxaa la yihahdaa mushaakala la yidhahdaa. Muminiintuna Qur-aanku si cad buu u sheegay kooxdan gaalada oo muminiinta ku jeesjeesaysa adduunyada inay maalinta qiyaamo ayaguna ku jeesjeesi doonaan, sida Ilaahay jala wacalaa Qur-aanku sheegay. Gaalada muminiinta waa maangaaban yihiin, waa macangegeen, waa dadaan waxba fahmi karaynin, waa nada nolosha ka dhacay. Dacayadda gaalada waa iska caadi, waa jahl, jahligoo daraanteed. Waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markaasaa Ilahay yihi: falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Waa ka aarsi weeyaan, ma garanaysaa? Marka ka saraynta iyo inay ku jeesjeesaan waa min aljaza min jinsi alcamal. Haddaad inagu jeesjeestiin maanta, fa inaa naskharu minkum kama taskharuun. Waxa weya waxaa ujeedaa markii laydin qarqiyo, laydin hafiyo ee ma garanaysaa ciqaabkaa laydin yimaado, maalintaasaa muslimiintuna farxi doonaan, adinkuna dulli maarata idin qabsan doonaa, sida qiyaamada oo kaleba dhici doonta. Fasawfa, markaasuu yihi: fasawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontiin. Man baad ogaan doontiin? Man bimacna aladi, kii baad ogaan doontiin, yaatiihi oo u yimaado cadaabun, ciqaab oo u yimaado. Cadaabun nakirada ku jirtaay waxa weya waa lilcadama, cadaab aan la iska difaaci karin, cadaab aan cadaabyada lamid ahayn. Fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaab, cadaabkaasoo yukhziihi, dulleeya. Dulli badan ma garanaysaa? Cadaabka waxa weeyaan qofka in la cadaabaa dhici kara, laakiin cadaabka aan loo jeedinin khizi iyo in lagu duleeyey. Bal waxaa dhici kara cadaabyada caadiga, cadaab la yihahdo yudahir alinsaan, masalan qofka qisaasta oo kale iyo laga fudinayo marka la cadaabayo, hada cadaab yudahiru qofka inuu dare loogu talagalay. Laakiin cadaabka qiyaamo waa cadaab dulli ah weeyaan, qofka in lagu duleeyo loogu talagalay. Sharafta laga dhigaya, waa la dulaynaya, waa la fadeexaynaya, cadaab aad u liita baa, ma garanaysaa? Duq inaka anta alcasiizu lkariim baa leeyahy. Cadaabka dhadhami, ninkii sharafta lahay baa tahay baa leeyahy. Maarta labadaa la isugu daraya, cadaab jirka ah iyo cadaab nafsaaniga ah, waana khiziga ugu weynkaa weeyaan. Ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fasawfa taclamuuna man yaatihi cadaabun, ciduu cadaab u yimaado ogaan doontiin, cadaabkaasoo yukhziihi, duleeya, oo wayaxilu ou ku soo degto calayhi dushiisa cadaabun, ciqaab ou kusoo degto, muqiimun oo joogto ah. Cadaabka joogtada ah, haddii cadaabka qiyaamo loo jeedo waa cadaab joogtaa sida la ogyahay, lana naar bay ku waarayaan. Haddii cadaabkan loo jeedo maanta duufaanta iyo lagu kiciyey iyo roobabka lagu soo daayana, waa cadaab muqiimo yastamiru min addunya ilaa yowmi alqiyaama, ila maarata naarta laga bilaabo adduunyada ciqaabka marka la ciqaababa duufaanta lagu kiciyo, wixii ka dambeeyaba baabulciqaab bay ku jirayaan ilaa qiyaame laga gaaro, ilaa naarta ay ku waaraan, ciyaadan billahi caza wajal. Marka waa cadaab muqiim, midou doonaba ha noqotee. Nabiyullaahi Nuux saas buu u sheegay, wuu caqli celiyey, aakhiru laxadaat waa u sheegay, waad ogaan doontiin cidda meel xun ku dambayda ayuu ku yidhi, ma garanaysaa? Intaa marka uu ku sheegay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa amrunaa wafaarat annuuru qul naxmil fiiha min kuli zawjayn ithnayni waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aaman wama aamana macahu ila qaliil. Hadalkiibay xataadana oo xarfu gaayada ah Waxay maaragtay u tahay muqayaha shayga qaayada looga dhigayo. Waxa weeyaan sunci lfulk, wasnaci lfulka wayasnacu lfulka, doontii buu samaynaya, doontii samayntooda ku howlanay. Xataa idaa jaa amruna, amarka nagu kolkou yimaado, xataa u yimid baa odhan lahay, idaa jaa amrunaa, amarka nagu kolkou yimid oo wafaara tannuuru, tanuurkii maaragtay aw karay, qulnaa waxaanu ku niri Nuux calayhi salaam: ixmil, qaad, fiihaa doonta, min kullin, ay min kulli sinf, qeyb kastaba, nooc kasta oo noolaha ka mid ah, zawjayni, lamaan oo ithnayni laba ah ku qaad baan ku nidhi. Wa ahlaka, ay ixmil ahlak, reerkaagana qaad, ilaa man, dad marka laga reebo, sabaqa uu hormaray calayhi dushiisa alqowlu, hadalkii Ilaahay oo ah laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, qowlu shaqaa, khasaaro iyo ahlunaar inay yihiin dadkii hormarta marka laga reebo. Wamanna ku qaad aamana rumeeyey. Waxa weeyaan doontu say u qaadi karaysaa dadka rumeeye baa su-aal imaanaysa. Doon Nuux sameeyey, dadka Nabi Nuux sameey say u qaadi karaysaa? Ilah wuxuu yihi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar mooyaane dadba ma rumayn. Su-aasha imaan karta maskaxdaada, doonisay u qaadi karta ayaa laga jawaabayaaho. Wamaa aamana, ma rumayn, macahu, Nuux la jirankiis, ilaa qaliilun, dad yar mooyaane doon yar qaadi karayso. Cumri dheeraay 950 sano ayaa waxa weeyaan mirihu gurta, waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waxa weeyaan markaa Nabi Nuux mushkilad ma kuma ah, laakiin waxa weya haakada saar, dadku saasay noqdeen. Markaasaa darteed baa halaaga keenay. Ilaah wuxuu leeyahay Nabi Nuux waxuu ku mashquulsanaay, ku howlanaa, doon buu samaynayey. Su-aal baa imaan karaysa: Nabiyullaahi Nuux laga bilaabo marka la yidhi ciddanba ku rumayn mayso, haddaba doon ka samayso arrintaa la yidhi, ma Nabi Nuux ma doonta samaynteeda iyo dacwadii labada ma isku waday, mase wuxuu u go-ay doon samayn? Qur-aanka waxaa muuqanaysa inuu doon samayn u go-ay Nabi Nuux calayhi salaam. Wayasnacu lfulk, doontii buu samaynaya, ilaa doontuu samaynayey, xataa idaa jaa amruna, ilaa amarkanagi uu ka yimid. Amarka maaragtay, amarkanagi waxa weyan waxaa la yidhahdaa kelimada tahwiil, in amarka la weyneeya la rabaa, qadiyada in la weyneeyo. Marka amarka Ilaahay waa amar weyn oo ah ciqaabkii iyo cadaabkii iyo, ma garanaysaa, duufaantii la soo daayey, duufaanaa lagu kiciyey, roob baa lagu soo daayey, duufaan lagu kiciyey. Marka amarka Ilaahay baa yimid subxaana wa tacala, amarka nagi baa Ilahay leeyahay. Idaafada Ilahay isu idaafaynayo waa kadalika lilcadama, awoodda Ilahay jala wacala, sida Qur-aanka meelo badan Ilah uu ku sheegay oo aayadduna ay tilmaami doonto. Cirka in laga furay albaabo, albaabaa la sii dayay maarta, dhulkiina waxa weeyaan ayaguna irdaal laga furay, kor iyo hoos baa isqabsanaysa maarta, duufaanna waa la soo daayey. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy jala wacalaa, amarkanagi waa amar weyn oo Qur-aanku inoo sheegayo meelo fara badan ka mid ah. Xataa idaa jaa amruna, amarkanagi kolkuu yimid oo wafaara tannuuru, tinaarkii iyo tanuurkii iyo foorno waxaa tirahdaba, markaa waxa weeya ay kartay, ay magataqaynayso oo ay kacday, biyii kaceen. Faara almaa ayaa la yidhaahdaa biyuhu markay karaan, halayaan ay gaaraan ayaa la yidhahda faara alqitr wa faara almaa. Biyaha dab saartay, biyo waxa weeyaan waxay sii deynayaan oxygen kor u tuuraan, ay isbedelayaan biyahaas ayaa la yidhahdaa faara almaa, biyihii baa karay maarta oo kacay, ma garanaysa. Laakiin tanuurka waa tinaart ama magaran Soomaaliga waa tanuur bay yidhahdeen, tinaar bay yidhahdeen, ama waxaa la yidhahdaa maarta forno, sida dadka u yaqaanin. Meesha waxa weeyaan khubsiga iyo muufada iyo rootiga iyo lagu sameeyaa la yidhahdaa, ayaa tanuurka la yidhahdaa. Sida la og yahay culimada mufasiriinta ahi waa isku khilaafaan maxaa tanuurkan loo jeedaa. Aqwaal ban bay leeyihin mufasiriintu. Qaarkood waxay leeyahay tanuur dhulka dhan baaba loo jeedaa bay leeyihin maarta. Qaar waxay leeyihin tanuurka waxaa loo jeedaa dhulka oo laga furay albaaba, laga furo, la dildilaacay oo biyo ka soo yaacaya. Laakiin sida ugu raajixsan aqwaasha waxa weeyaan tanuurku waa tanuurka la yaqaano oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa loo sameeyey calaamad saacatu sifr.
Goormo doonta uu kori doonaa, dadkana doonta saari doonaa? Maxaa calaamad u ah? Haddii dhibaato dhacdo hadda waddanka aan joogno, calaamad waxaa loo sameeya alarm. Maalin waxaa weya haddii alarm lagu dhifto, soo sax maaha, meeshii la geyn lahay waa la cararaya, soo maha? Nabiyullaahi Nuux alarmi baa loo sameeyey. Alarmigiisu waxa weeyaan waa foornada iyo tanuurta oo biyo soo daysa weeyaan. Leannu caqliga saan ognahay, tanuurtu waxay ka mid tahay meelaha ugu fog qoyaanka. Waa meelo maanta o dhan dab ku shidnaay oo intaas dab lagu shidanayey, waxay tahay meelo ugu fog biyaha iyo inay qoynaato maarata. Meeshaasaa looga dhigay saacatu sifir, saacadda maarata mushkiladu dhaci doonto. Haddaad aragtid baa tinaarta oo maarata biyo soo daysa, meeshaasi waa calaamadii aad doonta ku aruurinay, dadka ku aruurinaysid, doonta ku yaaco gala ayaa layidhi. Xataa idaa jaa amrunaa oo wafaara tannuur wafajarna alarda cuyuunan, sida qur-aanka yiro kale weeyaan. Marka dhulka waxaa rabaa in ilahaas laga soo qarxiyo. Ilihii intaan la qarxin baa biyo yar baa laga soo daynayaa. Intaa ma garanaysaa? Marka doonta ku carar weeyaan. Wafaara tanuur, oo markaasi tanuurkii oo maarata karo ama ma garanaysa ay ma garanaysaa taqayso ama ay biyaha kor u tuurto iyo wixii lamid ah. Qulnaa waxaynu ku niri, markaa amarkaas yimaado oo aad aragtay arrintaas, qulnaa waxaanu ku niri Nabi Nuux calayhi salaam: ixmil, xambaar, fiiha, fi safiina, doonta dhexdeeda. Luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa xamila calayhi, yani wa xamila fiihi wa xamalahu, xamalathu ummuhu wahna. Ficilka isagoo mutacadiya qur-aanku adeegsaday maarata. Marka qaarkood fiiri, ficilka waa la gudbiyaa. Xamalathu soo mafcuul bigi maaha? Ficilka marka waxaa loo gudbiya mafcuul bi baa loo gudbiya. Meeshan waxa weeyaan ixmil isafina in la yidhahdo, laakiin ixmil fiiha, fasluk fiiha min kuli zawjayn, suurat lmu'minuun ayaduna saasoo kale usluk baa la yidhi, tana ixmil baa la yidhi. Marka waxaa loo keenay jeer ee majruurkan oo ficilka loo gudbin waayey, liannahu doontu way dhex gelayeen, doonay dhex gelaysay ay ahayd. Waxaa rabaa doonta inay dhex galaan ee doonta dusha kama aysan fuulin. Arrinta labaad, suuratu mu'minuun waxay noo sheegtay wasluk fiiha min kulli zawjayn. Islaak wuxuu keenaya inay dabaqyaal ahayd doontu, ay meelay galaan iyo dabaqyaal ay galaan iyo qolal ay galaan inay doontu lahayd. Doonu maaratay si fiican loo sameeyey oo maarata Ilaahay amarkiisa lagu sameeyey, Jibriilna uu injineer ka ahaa, nabi waxyiguna la socday ayay doontu ahayd maarata. Markaa doon mawjadaasi loogu talagalay. Markaasaa la yihi ixmil fiiha, doonta waxaa ku xambaartaa min kullin, min kulli sinfin. Tanwiinta waa tanwiin lciwad, tanwiinta la yihahdo weeyaan. Waxay bedel ka tahay min kulli sinf, qayb kastaba oo noolaha ka mid ah, zawjayni zawjayn. Zawjku waxa waa wax lamaanan baa la yidhahdaa, laakiin hal wax baa zawjka loo isticmaalaa bishard inuu lamaanan yahay. Yani masalan labada kabood mid kamidihi zawj baa la yidhahda, kab kamida, sababtoo kab kale ay ku lamaananta. Labada indhood mid zawj baa la yidhaahdaa, maxaa il kale ay ku lamaananta. Thamaaniyata aswaajin min ada'ni ithnayni, qur-aanka ma aragtid? Marka waxa wey mid mid baa loo jeedaa maarata, sideedda nooc uu yahay xooluhu ay yihiin, xoolaha la dhaqdaa ay yihiin. Marka meeshan kale waxaa loo jeedaa min kulli zawjayn, zawj kasta, lamaan kasta waxaad ka qaadaa ithnayni, labo oo dhadig iyo lab ka qaad. Markaas weeyaan laba ka qaad, ma garanaysaa? Laba shimbirood dhadig iyo lab inuu ka qaado, laba ma garanaysa xayawaan dhadig iyo lab buu ka qaadaa. Saas baa loo doonaya min kulli zawjayn ithnain, ixmil fiiha min kulli zawjayn ithnain. Waxaa kaloo lagu cadfay oo la amray inuu qaado wa ahlaka, ahalkaaga iyo reerkaagana qaad baa la yidhi. Laakiin ahli yaa soo gelaya? Ahl number one waxaa soo gelaya xaaska ayaa ku jira maarta. Markaan idhaahno ahlulbeyt, nabiga ahlubeytkiisa markaynu idhaahno, number one Caaisha imaanaysa, ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiicona waxayna leeyihiin ahlubeytkaba kama tirsana Caaisha, way lacnadayaan maarta. Soo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, soo kuma hadlay xaaskiisa inay ahalkiisa aheed buu ku tilmaamay. Had iyo jeer qur-aanku kusoo celinayay, ma garanaysaa?
Ahalkiisa maarta inay xaaskiisa ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qaala liahlihim kuthuu inii aanastu naara. Liahlihi maxaa loo jeedaa? Lizawjatih, xaaskiisa. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu slam qur-aanku si cad ba u sheegay Caaisha inay ahalkiisa tahay. Waid gadawta min ahlika tubawiu lmu'miniina maqaacida alqitaal. Nabigu maalintii Beder uu dagaalka diyaarinayay guriga Caaishu ka soo kallahay biitifaaqi lmu'arikhiin calayhi salaatu wasalaam. Waid gadawta min ahlika ay min beyti Caaisha ayaa loo jeedaa. Laakiin khuraafiyiinta shiicadu maxay ku odhanayaan? Caaisha ka mid maan ahlubeytka, bal caruurta nabiga calayhi salaatu salaam ee ay maarata asagu ka farcamay qaybna ahlubeytkay ka dhigayan, qaybna kama dhigayaan. Xisaabaad cajiib ah oo aan la arkin, ma garanaysaa? Wixii ay maaragtay qaarkood waxa weeyaan Umaama qaarkood ku dari maayaan ahlu beytka nabiga alayh salatu slam. Ahlu beytka waxaan sheeg gabdhihii Khadiija caruurtay dhashay, gabdhahay dhaleen, gabdhihiis nabigu carruurtay dhaleen ba qayb baysan ku daray. Marka maxaa la yidhahdaa? Taasoo kale waa madax faluuqnimo weeyaan, misaaj say doonayaan. Marka ahlubeyt aan jecelna waa been weeyaan. Ahlubeytku beri bay ka yihiin. Sidaa darteed baa waxaa leeyahay min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka, reerkaagana ku qaad, xaaskaaga iyo ahalkaaga, caruurtaada. Sidaa darteed baa laga soo reebay istinaha waa mutasil, ilaa man sabaqa, ciday u hormartay mooyaane, calayhi dushiisa alqowlu, hadalka nabigu inaan ciqaabayno, ahlu naar noqonaya, gaala ka mid noqday, xaaskiisii iyo wiilkiisii weeyaan, sida gaalo laga tilmaami doono. Intaasi labo xayawaanka labo labo ka qaad, ahalkaagana cidda muslimka qaad. Waxaad kaloo samaysaa muuminiintana, waman aamana, cidda rumayso muuminiinta kamidana dhammaantoodna qaad baa la yidhi. Maarta saddexdaas qaybood baa loo qaybiyey doontii, ma garanaysa? Waman aaman, cid alla ciddii rumaysana qaad. Su-aashaasaa meesha laga jawaabayaaho oo cidda rumaysa see doona u qaadi kartaa? Markaasay leeyihin wamaa aamana, ma uusan rumaynin, macahu nabi Nuux la jirankiisa, ilaa qaliilun, dad yar mooyaane wax kale maba rumay. In doono qaada baa nabi Nuux calayhi salaam ayaa ka rumaysa. Saa daraaddeed buu nabi Nuux wuxuu noqday alabu athaani lilbashar, aabbihii labaad ee bini aadamka ayuu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay ka dhigay. Maarta si cad qur-aankaba Ilaahay ugu tilmaamay jala wacalaa inuu aabbihii labaad oo bini aadamka uu yahay nabiyullahi Nuux. Suuratu Saafaat baa ilahay si cad ugu sheegay, wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin baa ilahay yidhi. Maarta carruurta nabi Nuux baan ka dhigna kuwii haray markaa ka bacdi. Waa abu thani baa la yidhi albashar. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majraaha wa mursaaha ina rabbii lagafuur raxiim xataa idaa jaa amruna. Amarkana wadoo yimaale soo maa, amarkii baa yimid. Doontii markay biyihii yimaadeen la arkay, nabiyullaahi Nuux ou arkay soo timid, maa garanaysaa? Ayuu la hadlayaa dadkii la rabay doonta inuu saaro. Laakiin fiir maaratay dadka ahlu iimaanka waa saas weeyaan. Rususha ambiyada waxaan ku tarbiyana waa saas weeyaan, alictisaam billah, alla inaan ku kalsoonaano subxaana wa tacala. Wa qaala nabi Nuux waxuu yidhi: irkabuu fuula, fiiha doonta dhexdeeda fuula, bismi illaahi, alla magaciisa adinkoo kaalmaysanaya, magaca Ilaahay doonta ku fuula. Waxaa tafsiirka waa nooca waay. Tafsirka waxaa la odhanaya irkabuu fuula fiiha doonta dhexeeda bismi illaahi, qaa'iliina adinkoo odhanaya bismi illaahi, alla magaciisa daraaddeeda ayuu majraaha socodkeedu ahaaday iyo wa mursaaha xirashadeedu. Markay doontu xiranayso intuba magaca Ilahay bay ku soconaysaa subxana wa tacala, qudrata Ilaahi jala wacala. Marka doonta waxay ku fuulaan bismi illaah, sida maaratay magaca Ilaahay jala wacalaa. Waxay ogaayeen Ilaahay inuu wado subxaana wa tacaala. Xeelad Nuux kuma socoto, caqli nabi Nuux kuma socoto, hagid Nuux ma aha, waa Ilaahay baa hagayay subxaana wa tacaala, awooddana asagaa iska leh. Bismi illaahi irkabuu fiiha, doonta fuula adinkoo odhanaya bismi illaahi majraaha wa mursaaha. Waxaa la aqriyaa bismi illaahi mujraaha wa mursaaha, iyo waxaa weeyaan bismi illahi majraaha wa mursaaha. Tafaasiir dhowraha ku jirta xataa qirada la akriyo. Bismi illaahi jaar iyo majruurkani majraaha bay ku tacalluqaysaa. Majraaha socodkeedu bismi illaahi buu ahaaday, Ilaahay magaciisay ku soconaysaa. Doontu markay dhaqaaqayso naaquuday u baahanta, laakiin doontan yaa naaquuda u ahaa? Bismi illaah. Marka la yidhahdo bismi illah waa soconaysa. Khayr.
Remote control. Bismi illaah, magaca Ilahay bay ku soconaysaa. Bismi illaahi majraaha, socodkeedu waa magaca Ilaahay weeyaan. Bismi illahi baa lagu waday. Bismi illaahi majraaha. In bismi illaahi la yiraahdo oo had jeer la hormariyo magaca Ilaahay, shayga ku tacalluqayana gaal loo la dilba laga dhigo ayaa sidan oo kale fiican. Qur-aanku inta waa isticmaalay bismi illaahi majraha. Bismi illahi waxay ku tacalluqaysaa majraha, majraha bismi illah. Marka waxaa lasoo hormariyey magaca Ilaahay subxaana wa tacala, lanna wixii la isticaana la kaalmaysana wey. Ba'da ku jirtana waa baa listicaana. Ba'daa tirahda qadactu bisikiin wadabxtu bisikiin wa akaltu bilmilcaqa, ba'da ku jirto baa shaygaad kaalmaysanayso. Marka doontana waxa weeyaan socodkeeda iyo waxyaalaha la isticmaalaya, aaladda kaxaynaysa, jihaaz kaxaynayay, waa magaca Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala ay ku soconaysa. Bismi illahi majraha, saasaan leenahay. Bismi illahi raxmaan raxiim aan leenahay. Marka hore baada la hormaray bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah abda oo kale weeyaan. Ma garanaysaa? Suurat Iqra, iqra bismi rabbik, iqra la hormariyey, markaasaa ficil baa lagu tacalluqijiyey meesha. Intu bay soo arortay. Almuhim, waxaan uga jeedaa bismi illaahi majraha, socodkeedu wuxuu ahda magaca Ilaahay socodkeeda. Marka waxaan ka dhignay masder, waxaan ka dhigi karaynaa masder, darfu zamaan, darfu makaan, ismana diideyso. Intaba waa loo jeedaa maarta. Bismi illaahi majraaha, socodkeedu magaca Ilaahay buu ahaaday. Bismi illaahi majraaha, waktiga ay soconayso magaca Alla ay ku socotay. Bismi illaahi majraaha, booska ay ku soconaysona magaca Ilahay bay kula socotay subxaana wa tacaala. Intaba waxa weyan way noqonaysaa bismi illahi majraaha wa mursaaha, xirashadeedu maarta. Rasat isafiina, doontu markay soo xirato ayaa marsiga meeshay ku xirtaan doomaha la yihahdo, meeshay maarata ku xiranayso isku taagaysona Ilahay magaciisa ayay ku istaagaysay maarta subxana wa tacala. Marka la rabo in la istaajiyo, bareegeedu wuxuu ahaa bismi illaah ayaa lagu qabanaya maarta. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bareeg u ahaa. Bismi illaahi majraaha wa mursaaha. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu ku leyay nabiyullah, wuxuu leeyahay: ina rabbii, aniga rabbigaygu, lagafuurun, kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Ilaahay jala wacalaa nicmadiisa waxaa ka mid ah kooxda muuminiinta doonta la saarayey, dunuub ayagoo lahaa oo bashar ahaa ayuusan haddana u qabanay, naxariistiisa kula dhaqmay. Bimujarad aliimaan baa shardi ahaa. Qof kaloo macsida rabo ha samey, bimujarad aliimaan ayaa shardi ahaa inuu muumin yahay. Sidaa darteed baa Ilahay yihi waman aaman. Muusan odhan iimaanka maarata kuwii heer sare ka joogay iyo mukhlisiinta ahaa iyo ragga maarata iimaankooda fiicnaa lama odhan. Cid alla ciddii maarata muumin ahayd qaad baa la yidhi maarata. Sidaa darteed baa loo la daba dhigay. Waxaa la yidhi ina rabbii, rabbigay, nabina wuxuu leeyahay, lakafuurun, kii dhaafitaan badan weeyaan. Basharka dhaadhacaya dembida kale ugu jeedo, raxiimun waa naxariis badanoo naxariis buu maarata nagula dhaqmaya oo Ilahay nooga badbaadiyey maashoodka iyo qaraq, Ilahay nooga badbaadiyey subxaana wa tacala. Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Doontaa ku soconaysa magaca Ilaahay lagu kaxaynaya, bismi illaah majraaha mursaaha, meesha ay maraysay iyo dhulka ay mara maarata badda ay maraysay, biyaha ay maraysay, ayaa Qur-aanku inoo sawirayaa mawjado caqliga insaanku uusan keenayn bay ahaayeen. Ayaa marka magaca Ilahay bay ku jaraysay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay wahiya doontii tajrii waa soconaysaa bihim binuuxin wama maca, Nabi Nuux iyo cidda la socotay ayay doontu qaaday la soconaysay. Maxagee bay kula soconaysay? Fii mawjin, hirar, hirarkaasoo kal jibaali, buuraha oo kale ah. Hir yaroo caadi ah keliya ma ah, laakiin waa hirar gaaray inay buuraha maarata buuro oo kale ay noqdaan dhaadheer. Doon yaro maaratay caadiga ah buurahaasoo kale mawjado buuro gaara markay ku soconayso oo aan mashiin saarayn oo motoor maarata lahayn, maxaad u malayn karaysaa doontaas? Soo khatar ma galaysa? Laakiin waa doon Ilaahay waday subxaanahu wa tacaala. Waxa dhama biitikhaadi alasbaab, sababaha kaliya la qabsado on weeya, laakiin Ilahay baa kaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Wahiya doontaasi tajrii way soconaysay bihim ayaga fii mawjin, hirar bay kula soconaysay, hirarkaasoo kaljibaal, mithlu jibaal, buuraha oo kale ah. Inaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaari, sa ilah yidhi. Maarta biyuhu caqliga caadiga intuu keenayey way ka sarreeyeen maarta, waa maarata biyo meel sare gaaray weeyaan. Marka waxa weeyaan qudrat ullah subxaana wa tacaala, Ilahay ciduu doono ilaaliyaa. Biyahan sa arki doono iyo baddan waxaa muuqanaysa inay la socoto duufaan, sida Qur-aankuna si caadi u sheegay inay duufaan baa la socotay. Marka waxaa kacaya waxa ayaan daad iyo duufaan oo wato iyo biyo la soo daayay, cir iyo dhul maarata isqabsaday. Markaasay buuro mawjadihii noqdeen kaljibaal.
Markay maaratay doontii noocaa noqoto oo madarkii yimi, roobkii soo kor lasoo furay, fafataxna abwaaba asamaa bimaa minhum, cirka albaaba laga soo furay. Biyaha caadiga waa qidr iyo dhibic weeyaan, laakiin hadda ma ahan roob, ma aha, waa albaaba la furay oo biyaha maarata iyo dhulkiiyo maaratay sidoo kale albaabo kale laga soo furay. Markay nooca isqabsanayaan, koonka noocaa noqday, ayaa Nabi Nuux waa aabe, aabanimadii iyo cadfiga iyo naxariistii ay waxa weye wiilkiisiiba u jeestay inuu la taliyo oo wiilkiisa maarata ka haray. Markaasuu la hadlayaa. Wanaadaa Nuuxun ibnah, wanaadaa waa naadiyey, waa u yeeray Nuuxu, Nabi Nuux, ibnahu, inankiisiiba u yeeray. Wa kaana inankuna wuxuu markaa Nuux u yeerayey fii maczilin, meel fog buu taagnaay yaraha, saasaa keentay inuu u yeero, leanna qofka loo yeero qofkaa fog. Marka meel fog buu taagnaayo, muuminiintaba kuma jirin, kuma darayn. Fii maczilin, kama kaana fii maczilin min xaysu alcaqiida, xagga caqiidana waa ka fogaay, xagga dhaqanka waa ka fogaay, xagga booskana waa ka fogaay. Markaa wa kaana fii maczil, isagoo maarata ka fog buu u yeeray. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, war maande maandhow, irkab macanaa, la jirankanaga doonta soo raaca buu ku yidhi. Maarta nala soo fuul doonta la jirankanaga. Walaa takun, ha noqonin, maca alkaafiriina, gaalada la jirankooda. Gaalada waa u dhammaanaysaa, gaalada la jirankooda ha noqonin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi: sa'aawi, anugu waxaan fuuli doonaa, ilaa jabalin, buur oo yacsimunii, iga ilaaliya, min almaai, biyaha. Mar buurtaas baan ka fuulayaa biyaha sheegaysa buu. Sa'aawi, waxaan u dulmi doonaa, fuuli doonaa, ilaa jabalin, buur oo yacsimunii, iga ilaaliya, min almaa, biyaha iga ilaaliya. Qaala Nabi Nuux wuxuu yihi: laa caasima alyawma, maanta cid badbaadaysa ma jirto. Caasima alyawma, laa caasima alyawma min amri illaah, laa caasima alyawma, maanta cid badbaadaysa ma jirto, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa oo ciqaabka Ilaahay ah uu soo daayey, ilaa man raxim, ciduu Ilahay u naxariistay mooyaane subxaana wa tacala. Taas maanta ogaaw. Intaa markay isdhaafsadeen, waktigii baaba dhammaaday. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahum, dhexooda, almawju, hir baa kala dhex galay. Fa kaana wuxuu noqday wiilkii min almuqraqiina, kuwa la maasheeyo, la hafiyo, biyuhu qaadaan ayuu ka mid noqday. Kaana min almuqraqiin. Qiso kale waxaa naloo sheegayaa ciddii maaratay aan iimaan lahayn in la badbaadiyo inaan maanta loogu talagelin. Waxaa naloo sheegayaa qaraabanimadu inaysan waxba taraynin. Haddii labada qofood kale manhaj noqdaan, kala diin yihiin, waxa weeyaan qaraabanimadu waxba tari mayso, walow wiilkii Nabi Nuuxba ha noqdee. Nabi Nuux nabinimadiisa waxba uguma qaban karo inankiisa, kuma badbaadin karayo. Maxaa yeelay awoodda Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, karaamadiisa iyo dadka qaar waxayna leeyihiin nin baa malakumood qof ka badbaadiyay le karaamo sheekh, ma garanaysaa? Malakumood oo cel ka celish. Nabi Nuux baa wiilkiisii waa celin waay, biyuhu ka celin waay, ma garanaysa? Waxay doonto ha noqon, ma garanaysa? Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala noo sheegaya qudrada inuu keligii leeyahay. Wuxuu ugu talagalay gaalo inuu halaago, soo Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Nabi Nuux wiilkiisuna gaaladaas buu ka mid ahaa. Laakiin waxaa leeyahay Nabi Nuux, soo Ilaahay ku oran haygala hadlin gaalada, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun baa lihi. Marta maxaa keen Nabi Nuux inuu wiilkiisa kala hadlo marka oo uu yidhahdo kaale nala fuul, asagoo og maaratay asagaaba Ilaahay ka baryaba oo uu yidhi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, dhulka gaal ba waxba uga tegin baa. Wiilkiisa marka gaalnimadiisa waxay leeyihin mufasiriintu badankoodu sida saxiixa Nabi Nuux ma ogeyn wiilkiisa gaalnimadiisa, inahu kaana munaafiq, munaafiq buu ahaa. Aabbaha ayuu maaragtay beenbeen u sheegayey, laakiin kufrigiisu kufru nifaaq buu ahaa. Ee Nabi Nuux hadduu ogaan lahaa maba maaratay ma dhehen maanuhna soo raac, leanno asagaa Ilahay baa weydiista maarata inuu xaaqo. Kabacdina alle ma weydiisteen oo gadaal baan ka arki doonaa alle inuu weydiisanayo subxaana wa tacala waa inankaygii. Laakiin waxa weeya Nabi Nuux ma ogeyn, qulubta ma daalacdo. Ambiyada iyo rusushu dadka qalbigooda ma islaam ba, ma mu'min ba, ma gaal ba, ma oga. Nabi Maxamed alayh salatu salaam safkiisa munaafiqiina ku jiray, ma uusan qulubtooda akrin jirin. Inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawala sarair buu oranaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam haweentiisa waa ogaay gaal inay tahay, waa iska cadday gaalnimadeed.
Laakiin wiilkiisu munaafiq buu ahaa sida daahirka ah. Sidaa darteed buu uu damcay maarta haween haddii uusan wiilku ka duwnayn xaaska, xaaskana wuxuu odhan lahay irkabii macana, ina soo raac buu odhan lahay. Laakiin Qur-aanku ma sheeginin inuu islaanta ku yidhi maarata ina soo raac. Maxaa islaanta wuu hubay gaalnimadeed oo arrinteedu waa u caddeed, laakiin wiilka mausan ogeyn, munaafiq buu ahaa. Munaafiqnimadiina Ilaahay subxana wa tacala qulubta daalacanayay. Saa darteed bu wiilka damcay inuu maarta inuu badbaadiyo. Wanaadaa Nuuxun, Nuux waa u yeeray, ibnahu, wiilkiis. Ibnahu Qur-aanku waa inankiisii buuna leeyahy. Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay yidhahdeen wiilkiisii ma ahayn, laakiin waxuu ahaa wiil qaraabadiisa, wax saas yidhahde. Lakin sax maan hadalkaas, hadal faariqa wey, hadal ka hor imaanaya nusuusta Qur-aanka, sida cad ka hor imaanaya weeyaan. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, inankiisiba uu yeeray. Wa kaana wiilkaasina wuxuu ahay fii maczilin, meel fog buu taagnaay, oo incizaalka uu sameeyey iyo ka durkitaanka uu ka durkay Nabi Nuux keliya ma ahayn min xaysu aljasad, ma ahayn min xaysu alfikri, xataa saas ah, min xaysu alcaqiida waa ka fogaay maarta. Markaasu wuxuu ku yuri: yaa bunay, inkastoo la sheego inuu nin weyn ahay, haddana waxa weeyaan yaa bunaya wuxuu leeyahay tasiirka iyo u samaynaya taxanu, waa aabba weeyaan. Warmaande, irkab macana, la jiranka naga soo fuul buu kuri, doontana soo raac, doontaan cidaan muuminiinayn ma raacayso. Irkab macana, doonta Nabi Nuuxna cidaan muuminayn ku badbaadi mayso. Walaa takun, ha noqonin maandhow, maca alkaafiriina, gaalada la jirankeeda ha ku harin, laannu gaal dhulka looga tegi maayo, waa la xaaqi doona maarta. Saa darteed culimadu waxay yidhaahdeen caqiidada iyo diinta toosan iyo manhajka nabigu waa ka safiinati Nuux, Nabi Nuux doontiis oo kale weeyaan, cidaan muuminayn ku badbaadi mayso. Nabiyullahi Nuux intii muuminiintana waa badbaadi, inta kale waa la halaagay. Marka mabda'i xaqa ahi iyo caqiidada tawxiidka saxda ahi waa safiinadii Nabi Nuux weeyaan. Walaa takun maca alkaafiriin. Qaala Nabi Nuux qaala wuxuu yiri inankii: sa'aawi, waxaan u dunmi doonaa, yani waxaan fuuli doonaa, ilaa jabalin, buur oo yacsimuni, iga ilaaliya, min almaai, biyaha. Markay maaratay biyo iyo roob iyo daad iyo u yimaado, dadka caada waxa ayna buuraha ka fuulaan. Marka wuxuu moodaya arrintu arrintii caadiga ahayd, maarata biyahan aa sheegaysa buuraan ka fuulin doonaa. Qaala Nabi Nuux wuxuu yihi: laa caasima alyawma, maanta cid badbaadisaa ma jirto, ama laa caasima, mid badbaadiyaahay ma jiro, alyawma, maanta, min amri illaahi, amarka Ilaahay, ilaa cid ka badbaadisaa ma jirto, ilaa man raxima, ilahay cid u naxariiso mooyaane. Laa caasima min amri illaah, laa caasima, cid badbaadin, laa axadun yacsim, yani cid badbaadin karta ma jirto, alyawma, maanta, min amri illaah, amarka Ilaahay, ilaa man, cid mooyaane oo raxima, Alla u naxariisto. Ama ilaa manta waxaan ka dhiga faacilkii ka dhig. Laa caasima, cid badbaadin karta ma jirto, alyawma, maanta, min amri illahi, ilaa amarkiisa, ilaa man, cid mooyaane, cid kale wax badbaadin karaa ma jirto, mankaas oo raxima, naxariisto Alla ah. Ka dhigi karaysa maarta maanta ciqaabka Ilaahay cid ka badbaadin kara ma jirto, Ilaahay oo naxariista mooyaane, cid kale badbaadin kara ma jirto. Ama waxaa odhan kartaa laa caasima alyawma, maanta cid la badbaadinayo ma jiro, min amri illahi, arrinkiis, amarka Ilaahay, ilaa man, cid mooyaane, raxima, Ilahay u naxariisto, raxima Allahu caza wajal. De kale caasima mantaas waxaa ka dhigaysaa yani ma jirto cid wax badbaadisa oo Allah naxariistaan ahayn, waa isku meesha weeyaan. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa, bayna Nuuxin wa bayna bnih, Nabi Nuux iyo inankiisa dhexdooda waxaa kala galay, maxaa kala dhex galay? Almawj, hir baa kala galay maarta, hir oo dhulka laga soo daayey ayaa, ma garanaysaa, tubooyinka waaweyn la furo, afafka waaweyn lasoo daayey ayaa kala dhex galay. Fa kaana, ay fa kaana alibnu, inankii wuxuu noqday, min almuqraqiina, kuwa la maasheeyo, kuwa la hafiyo, biyaha lagu qarqiyo ayuu ka mid noqday, yani anahu kaana min alkaafiriin. Arrintu saasay ku socotay. Nabi Nuux iyo dadkii raacay doontii bay raaceen, intii muuminiinta loogu talagay, inti Ilahay badbaadinayay. Marka Ilaahay amarkiisa ou maarata dhameeyey, hadalka waa lasoo gaabinayaa, ayaa waxaa la rabaa in arrintii maaratay sideedii loo celiyo. Markaasaa la yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, yaa ardu, arloy, dhulow, ablicii, laq biyahaaga, wayaa samaau, samoyna, aqlicii, fuq, joog, jooji baa la yidhi badiga roobkaaga, istaag baa la yidhi maarata, biyaha jooji, jooji roobka. Waqiida almaau, biyihii dhulka yaalana waa la guriyey. Wa qudiya alamru, Arrinkii weynaay, xataa idaa jaa amruna, amarkana la yidhi weeyaan, arrintii amarka Ilaahay oo halaaga iyo ciqaabka la keenay duufaanta iyo in la halaagaalada doonayay. Waqudiya alamru, amarkiina waa la xukumay, waa laga farxashay. Wastawat istawat isafiina, doontiina waa xiratay, cala aljuudiy, buurta la yidhaha Juud dusheeda ku xiratay. Wa qiila, waxaa la yidhi hadalkii dhammaantiis gunaanudkiisii, bucdan, fogaansho ayaa u sugnaaday, lilqowmi aalimiina, qoladii gaalowdana fogaanshaa u sugnaatay. Muminiintiina waa la badbaadiyey, gaaladina waxaa la yidhi fogaada, ciqaab Ilahay iyo cadaab Ilahay ku fogaada. Suuraddan waxaan arki doonaa qiso kasta marka la sheego waxaa lagu khatami doonaa nihaayadan meesha loo socdo, fabucdan liqowmi Caad, fabucdan qolo walba maarta fogaansha usugnaata lagu khatimaya, cid walba ma garanaysa. Maxaa yeele waxaa loo diiday waxa weyan gaalada inay fog yihiin, laga fogey naxariista in loo sheego. Marka waxa weeyaan weesha gawrac dibka ku quus qaatee kooxda maarta nabigana ka hor imaanaysa calayhi salatu salaam ayaa arrinta loo sheegaa. Meeshay kooxaas mareen baad maraysin baa loo soo kaxeeyey qisada, ma garanaysa, ayaa loo soo kaxeeyey iyo digitaan loo diga gaalada zaman kasta iyo makaan kasta Qur'aanku digayo. Waqiila, waxaa la yidhi, yaa ardu, ardoy, iblacii, laq. Balaca almaa, biyahu laqay weeyaan. Bismi illah, saasaan u laqo kale loo laqo weyan. Ablac ayaa la yidhaha luqada Carabiga, saas la yidhaha balaca almaa, wuu laqay weeyaan. Marka dhulkii biyaha dul yaalay, dhulkii biyihii baa leeyahay laq baa leeyahay maanta, biyihii bay laqaysaa. Meesha waxaan ka garanay dhulku biyihii asagu uu lahaa ayay laqday. Yaa ardu bdacii, waqiila yaa ardu bdacii, ardu blacii, laq. Maxaa la yidhi? Maaki baa la yidhi, biyahaagi. Macnaheedu waxa weeyaan qudrada Ilaahay bayna tusinaysaa subxaanahu wa tacaala. Yukhaaib aljamaadaat, ilah wuxuu la hadlayaa dhul oo jamaadaad ah, laakiin dhulku Ilaahay bay maqlaysaa subxaanahu wa tacaala. Dhulkaan u malaynayno maarata inay iska tahay waxaan noolayn, jamaadaad iska tahay, waxa weeyaan waa makhluuqaadka Ilahay. Ilahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaama waa hadlaysaa, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha ee Qur-aanku leeyahy maarata. Qur-aanka waxau noogu sheegay dhulku Ilahay bay dhegaysanaysaa, Allay maqla maa garanaysaa. Maalintuu abuuray cirka dhulka, Ilah wuxuu ku yiri: i'tiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa daa'iciin. Dhulkaa ujeeda maarata waa addoon Ilahay weya, Alla amarkiisa u hogaansa subxaana wa tacaala. Caqliyadaan isticmaalayno, maskaxna la siiyaan arkayno ma aha. Waxa weyaan Ilahay qudradiisu maftuux waay, makhluuqaadka ilahay ka mid tahay. Marka dhulka waxaana la tusinayaa inay wax kala sooci karayso, biyaheedii biyaha cirka ka yimi waa ka garanaysaa. Markaasaa dhulku wuxuu xushay biyihi asaga uu lahay maarata, weliba biyahaaga gaara u xilaa la yidhi, ma garanaysa. Markaasa Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waqiila yaa ardu iblacii, laq maaki, biyahaagi. Biyaheeda hadday laqdo, biyi cirkana aawo? Biyaha cirka laqi mayso, dhulku laqi maayo, kuwaagaa laqalay maaki. Samadii baa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala: wayaa samaau, samoy, aqlicii, fuq baale, dhulka ka jooji roobka iyo maaratay biyaha soo daynaysa. Qalaca can ilmakaan wa qalacat isafiina, gadoontii baa maarata fuqday oo dhaqaaqday. Markay dhaqaaqayso, waxaa leeyahay samada markay dhulka biyaha kusoo daynayso, roob kusoo daynayso, soo dhulkiibay ma garanaysa raad uga tegaysa oo ay ku shubaysa. Ka joog weeyaan, roobkaaga celi, biyahaaga cesho maaka, aqlici. Culimadu waxay isweydiineen: ayna maau samaa? Dhulku biyihiisii garanayo laqiyi, aawa cirka, aawa biyihiisii? Culimada qaar baa yidhaha waa badaha yidhahdeen, ma garanaysa, badaa loo dilaaciyey ayay yihahdeen culimada, ma garanaysa, biyihii cirka, badaha waaweyn ayaa lagu sii dilaaciyey bay yihahdeen. Ilahay baa cirka garanaya subxaana wa tacaala. Ma garanaysa marka biyahaagi laq. Wayaa samaau aqlici. Waqiida almaau, biyihii baa maartay, waqiida almaau, biyihii baa la guriyey. Qiida waa la guriyey almaa. Marka almaa biyaha la guriyey, ma kii cirka, kii dhulka, mas waa kuwii dhulka keli ah? Waxaa muuqanaysa kuwa dhulka leeyihiin, leanna dhulkaa la laq biyahaga. Qiida almaa. Marka ficilkan hadda waxa weeyaan waa ficil mabniy limajhuul weeyaan, laakiin habkaan oo kale ku yimaada. Waqiida almaa, biyi baa la guriyey. Wa qudiya alamru, amarkiina waa la xukumay. Xeere fandhaal waa kala dhaceen, waa dhammaatay.
Qisadii nihaayadeedii weeyaan, waa gunaanadsan, maa garanaysaa. Amarkii la xukuma waxa weyan kooxdii in la halaagay oo dhulka laga mayray weeyaan. Waqudiya alamr wastawat, doontiina waa ku xiratay oo waa sugnaatay, waa ka sara martay. Istawad, way ka sara martay doontii, cala aljuudi, buurta la yihahdo Jabal Juud, Juudi la yihahdo. Istawat, istawaa calayhi. Dadka maarata doonaya Ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisa inay bedelaan, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa waxyaala kale ku fasira, istawla waxbay yidhahdeen, lakiin luqada carabiga saan Qur'aan ku yimid weeyaan. Istawat cala aljuudiy ee bimacnaa irtafacat wacalat, ayay way ka sara martay weeyaan. Rabbina carshigiisuu ka sarreeya ayadda macnaheedu weeyaan. Marka istawlat cala aljuudiy ha ku fasireen, marka juudi bay maarata qabsatay, waa wax socon karaya maa. Marka istawat wastawat, way ka sara martay cala aljuudi, buurta Juudi la yihahdo. Buurta xaggee ku taalla? Waxba faa'iidaa ma laha inaan ma garanayna ogaano. Mufasiriintu waxyaalo badan bay sheegaan, meel hebel weeyaan, meel hebel weeyaan, Turkiya weeyaan, Mawsil bay ku taalla hadallada. Laakiin haddaan ogaano iyo haddaanan ogaano waxaan ka faa'iidayna ma. Arlada Ilahay waxaan ku sheegay dhul Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaaraka, Ilaahu deegaan barakaysan ay deji buu yiri subxaana wa tacaala. Meeshaas baa la dejiyey cala aljuudi. Waxay ku tusinaysaa doontu buurta dusheeda ay degtay. Qur-aankuna dareensiinayaa mawjaduhu heerkay gaareen, inay mawjado dhaadheeraaday ee buur maaratay qaaday doonta ee keentay buursa foodeed in la dejiyo. Meesha ay mawjaduhu gaareen bay inay kutusan la tusan ma garanaysa. Buur bay marka ku dul xiratay cala aljuudiy. Markaasi waqiila, waxaa la yidhi, bucdan, fogaansho ayaa kaa'inun u ahaaday lilqowmi, dad aldaalimiina ee gaalo ah. Gaalo meeshaas bay maraysaa. Marka wasfiga la siinayo fa bucdan liqowmi aalimiin, waxaa soo gelaya cid kasta oo dhaalim ahoo gaal ah. Dulmiga dulmu shirki walkufri baa loo jeeda, asagana saasaa loo fogeynaya oo naxariista Ilahi looga fogeynaya subxana wa tacala, zamanka soo jooga, maalka soo jooga. Arrintii markay dhammaatay, intaas ku dhammaatay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu wiilkiisii weydiisanaya subxaana wa tacala, leannu Nabi Nuux saan iri ma oga inuu gaal ahaa. Wiilka waxa weya daahirkiisa xukumayay. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa ayaa naadiyey oo u yeeray rabbahu, rabbigiis. Tadaraca lilaahi caza wajal, Ilaahay buu bariyey. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rabbi, rabbiyow, ina bnii, aniga inankaygu, min ahlii, reerkayga ayuu ka mid yahay. Ilaahayna muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Waahlak ilaa man sabaqa calayhi alqowl, ahalkaaga saar baa layidhi. Wiilkayguna dee ahalkaygu ka mid yahay, min ahli. Wa ina wacdaka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, xaq weeyaan. Waxaad ballan qaadaahi waa sida xikmadu ku dhisan tahay oo xaqa ah oo jirta weeyaan. Su-aalu isticlaam way weydiinayaa, anaa og inaad maarata ballanqaadkaagu dhab yahay, inaad ballan qaaday inaad ahalkayga wixii muminiin muslimiin muminiina badbaadinaysa, haddana wiilkayga lama badbaadin. Wa anta adiguna axkamu alxaakimiin, inta wax xugunta kan ugu xugug wanaagsan baa tahay, oo xukunkaagu ma qalloocdo, xikmad la-aanna ma noqdo. Waan ogahay wiilkayga aad halaaga ku xukuntay xikmaddaa keentay, dhinaca kalena waad ii ballan qaaday ahalkayga ciddii muuminiin la badbaadinayo. Ee allo, arrintu waa se aaway wiilkaygii maarta? Su-aasha noocaan oo kale Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Laakiin Nuux waxaa ka qarsoomay, uusan ogeyn wiilkiisu inuu maarata gaal ahaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka inoo soo.